Tasho inaadan inoo kala gur, dhul baa Ilahay kugu beera, anna dhul baa Ilahay kugu beera. Sida caadiga ah waynu kala baxaynaa. Inaadan nimankan baa kuu soo haray, soolaad ku qarweysaan. Warniyow, Sool baryo kumay iman, xinjir rag bay ku timi. Geed hoostiina laguma dhisin sida Puntland aynu hartintu isugu yimi, geed hoostii ay odayaal ku ururiyeen. Tan xinjir nin bay ku timi. Cadceedaasoo waxaan ku soo baxday wey, cid celin karto, cid waxaan ku wax yeeli kartaan ma jirto. Ilaahun baa wax yeeli kara. Aynu sida caadiga isugu nimaad. Anaa hadda ku-xigeenka, anaa kursigii fadhiya. Waxaan ku maanta haddaan tan wanaag aan ka waaya Puntland leedahay, anaa aad kaa xoqonaysa, anna tabaan leeyahay. Anaa hadda ku ninka Dhulbahanta godka geliya, ana godkii geliya. Runtu ragga kama naxiso. Maanta waxaad xabaal u qodaysaa waa ninka Siciid Harti. Maanaa ambasoo kuma xigi war mud laga gal. Ninka aad xabaash u qodaysaa leedahay ma arki karo, waa nin Siciid Hartiya. Ana Maxamed Harti baa ilaa isku miis baan saarana. Soo waxaad garatayna, qofku suu kuula hadlaa loola hadlaa. Saad noola hadashay aad qofka intii naas oo nina isu fakarka u tihiin bay u wada hadlaynaa. Waryaalana hadda runtaan idin sheegay, runtu rag kama bixiso. Waynu xisaabtamaynaa. Nayu Puntland baan la dhisaya, ma jeerteena waad isku filaanaysaan in deegaankiina la go'aysan, anaguna kaayaga la go'ayna. Runtu ragga kama bixiso. Waqooyi Bari isteer Soomaaliya rag baa inaa ku dhintay. Intii shirqoolaad soo samaysay waan kuu dulqaadanay. Heshiisyada cadowga la soo gashay waan kuu dulqaadanay. Intaasoo janaanaalada saraakiisha waxaan ku nimankayga aad shirqool ku dishay waan kuu dulqaadanay. Caqiladeeda duqaysay waan kuu dulqaadanay. Haddeerna waxaad wadaa calool far baad wadaa, ma jeerteena calool far baad wadaa. Soo dhiga banaanka caloosha, annaga idla soo faraynay. Tabtaa noola dhaqataa baan idla dhaqanayna. 24-ka saac xumaan baad u taagantihiin. Dad baa nagu soo duulay, Xasan Sheikh baa nagu soo socda, ciidamada war ciidanka kugu soo socday kusoo aaday waayo. Shalay baad dhagar noo qorshtay, Sanaag intaad ka degtay, cadowga garab siisay, cira lahaa Deni baa igala shaqaynayay guusha aan gaaray oo Nairobi noogu soo heshiisay. Anaa nu kaa odhan, anaa weli kaala hadlin ood caqiladeeda duqaysa, anaa nu kaa odhan. War afkaa inoo buuxiyay, waxaad samaynaysaan sameeyo, caloosha soo fara. Puntlandta aad sheegaysaana ninka wax ku qaba ha ka gubto. Anaa hadda kule Somaaliba tuurtan ku sitaayo, Puntland baa waan la go'ay, la go. Deegaankaygaan xisaabsanaya, kaagana xisaabsan, inoo kala gur. Anaa kule ninka Puntland wax ku qaba waa adiga. Anaa kule ninka kursiga ku ilaalina waa adiga. Anaa kule ninka 17-ka xildhibaan ee maanta kursiga u fadhiya lagu ilaaliya waa adiga. Anaa kule ninka maanta ay ka dumaysaa waa adiga. Qalbiga anaa ka jabinaya. Anigu maanta hadday dunto kaa waariyo, waxba awalba kuma qabin. Awalba waxaan ka ahaa banaankan ka fadhiyay. Ninka aan difaacana waa adiga. Calmiskaada sidan calmiska ninka ku dhigbaxay hadda ku dhimanaya ku difaacaya waa Harti. Harti hadduusan hayn banaanka iska dhigtid la dhahay, Harti naga baxa, annaga islaalina naga baxa. Mateen Puntland 26-ka saac murq iyo maal baa ku soo bixiyey. Maanta haddaan tiri anaa iska laho tuut ku qaatay, dhulkan ku dhigay, miiska inoo soo kala wax allaala wax suuqi jiray ma jiraan. Siciid Harti halkaa dhigtay baa waxaa leeyahay ninka walaalkii loo xiray, adiguna soo qoyso. War saad noola hadashaan baan idin hadlaynaa. Ninkaas maamulka awooddu ku yimi anaa dhisay baryana, cid waxaan ku habaar wax kaga taraysa ma jirto. Xasan Sheikh baa imanaya, caleemasaarkaa dhacaya, xuduudihiisa la soo xidhaya. Cid is hortaagi karta waa ku yidhi waa Majeerteen, waa Muleexa, waa Iidoor, waa balaayo, waa waxaan ku yidhi wixii ii sheeg SDF SRF inaad gobolkiiba idin duway, gobolkiiba idin duway. Weji xumada
Soo koob haddii aflaadada.
Iyagaa siyaasad isku haya. Shalay toos Ciidani waa ninkii Xasan soo celiyay, aynu kursiga intaynu yaacnay inagoo Daarooda aynu waxaan kursiga ku soo celinay. Maantana iyagaa siyaasad isku haya, berrina way isku noqonayaan, kursigii baana la wada tegaya Xamar. Waxaan ku afxumadu inaad tolka yeelan ku dirin. Puntlandtana tuurta ku sutaan, idinku hadominina. Dhibaataan idinka ahayn Puntland ma qabto, dhibaataan idinka ahayn kuma dhex jirto. War anaga Puntland kala gurayna hore maana ma nihin, maad aragtay? War anaga wax ka sheegan maad aragtay? Habeen iyo maalintii halkan soo xiiqaa wuxuu odhanaya waxbaa sidana tanba calmadowna iyo calmadowna cid galaysa ma jirto. Deegaankayga cid galaysa ma jirto. Caaqilka horaa dishay, Allah kugu shafro. Max dambe aad ka geysanayso ma jirto, la isbaray. Soo waxaad gartan ma waqooyi barina inaad anaa indhaha shan madaxweynaha kasoo degay waa la calama saaraya barta. Waxaad ku asturnaanaysaa ama Puntland say hadda tahay bay ahaanaysaa oo afaaraheeda.